Insha Allahu tacaala waxaynu ka hadli doonaa mawduuc aad iyo aad inoogu muhiima oo ah fitanka fii aakhiri zamaan, noocyadooda iyo halista ay leeyihiin. Waxaa in badan Qur-aanka iyo sunnadu ay inooga digeen fitanka waxa la idhaahdo, waxaanay ku leeyihiin saamayn qofka, yani waxa weeyaan saamayn xun oo aan wanaagsanayn ayaa fitanku ay ku leeyihiin qofka iyo bulshada iyo ummadaha intaba. Waxaana ugu khatar badan fitnadu marka ay qofka ka gasho xagga diinta, iyo markay qofku kaga dhacdo xagga caqliga, iyo markay kaga dhacdo xagga nafta. Intuba waa calaamaadka ku tusinaya fasaadka ku dhacaya adduunyada marka waqtigu dhowaado, ama yani waxa weeya fi aakhiri zamaan. Waxaana ku tusinayaa inay dhowdahay saacaddii iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waqtigu u kala talagalay inay adduunkani dhammaado. Waa nabiga ale calayhi salaatu wasalaam: ina bayna yaday asaaca fitanan ka qidaci leyli mudlim, yusbixu rajulu fiiha mu'minan wa yumsi kaafira, wa yumsi mu'minan wa yusbixu kaafira. Waxau leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, qiyaamaha waxaa ka horeeya fitnooyin sida habeenka qaybihiisa mugdiga ah iyo hirarkiisa madmadow ee iska daba yimaada oo kala ah oo isdaba socda. Qofku waxa uu waaberiisanayaa isagoo mu'mina, deetana gabalku wuxuu dhacayaa isagoo gaala. Waxa uu gabalku u dhacayaa isagoo mu'mina, wuxuu waagu u berayaa isagoo gaala, ayuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Weliba gaalnimadaas waa diintiisa oo uu ku iibinayo bicaradin min addunya, buu ku sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waa fitanka qofka mu'minka ah ee iimaanka leh uu tamaniyayo inuu geeriyoodo oo adduunkaba laga waayo. Oo rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay naftaydu gacantiisa ku jirtay baa ku dhaartay, adduunyadu dhammaan mayso ilaa qofku uu soo dulmaro qabri oo dabeetana uu ku dulgergerimaysto sidii xoolahoo kale, yani waxa way daabadoo kale, oo uu yidhahda: yaa laytanii kuntu makaana haada, makaana saaxiba hada alqabr, yani hoogayge miyaan ahaado makaanka uu ku jiro qofkan qabriga ku jira halkiisoo kale miyaa ku jiro. Walaysa bihi diin ila albalaa, yani maaha waxa qofka haystaay diin la-aan, laakiin balaayada iyo imtixaanka dhacaya ayaa qofku diintiisa u baqaya. Markaasa wuxuu tamaniyaya inuu ku jiro qabrigaas, yani waxa weeya ciidda ka hooseeya. Runtii fitanku dee waa nuucyo badan yihiin, dhinacyo badanna qofka bini aadamkaa way kaga yimaadaa. Waxaana ugu khatar badan fitnada la ydhahdo fitnatu takfiir, gaalaysiinta, ama qofku inuu qof gaalaysiiyo oo qofka lagu fitneeyo. Sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam: ayumaa rajulin qaala liakhiihi yaa kaafir faqad baa'a biha axaduhumaa, buri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa qof ku yidhi uu, laakiin qofka dee ficil sii raaciye ka waran. Qofka walaalkii ku yidhaahda gaalow ama gaal baa tahay, ama qof yidhahda qofkaasi waa gaal, kelmaddaas labada midkood ayuunbaa xambaaran doona, buri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Yani midkood ayaa qaadanaya, ama ka lagu sheegay baa gaala oo dee qofkaas rubuu sheegayaa oo gaalnimadaasuu qofkaasi xambaartay, ama isagaa gaal noqonaya kelmaddaa uu yidhi darteed, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska Imaam Bukhaari baa weriyey. Gaalaysiintu waa arrin khatara wey. Ciddii ugu horeysay ee ummaddan ku dhawaaqda ama yani waxa weeyaan cid ku magacowdana waa qolada khawaarijta la yidhaahdo, kuwaasoo dadka muslimiinta ku gaalaysiiyey macsiyada ay ku dhacaan. Yani waxa weeyaan macsiyadu heerar bay leedahay. Kufrigu waa macsiyada halka ugu sarraysa, laakiin macaasi fara badan oo qofka aan gaalnimo kuridin baa jira, sida qofku inuu sinaysto, qofku inuu waxado, qofku inuu khamri cabo. Macaasida.
Dee qofku gaalnimo ma gaadhsiinayso, laakiin iyaga agtooda waxa weeye qofkii zinaysta waxa u yaqaanaa qof gaala, qofka waxada waxa u yaqaanaa qof gaala, qofka khamrada caba waxa u yaqaanaa qof gaala. Walidaalik bay dhiiggiisa ku xalaashanayaan oo ay ku banaynayaan. Marka waa fitan, yani waxa weye qofka asiiba ama in la fidneeyo fitnada ugu khatar badan wey. Waana taa nebigu gaadhsiiyey calayhi salaatu wasalaam, imaa inaad adigu kaafir noqoto, wa imaa inuu qofkaad leedahay gaal baa tahay uu dee gaalaba yahay. Marka yani waxa weye waa fitnatu, yani waxa weye koowaad weeye. Fitnada labaad waa alharaj, waa waxa la yidhaahdo dilka, in qofku uu qof dilo oo yani waxa weye qofku macnaha waxa weeyaan qofka uu dilayo ma jeedno qofkii gaalka ahaa ee lagu jihaadayay ee lala dagaalamayay ee Ilaahay na faray subxaana wa tacaala inaynu nafta u huro si aynu diinteena kor ugu qaadno, laakiin waa qof muslima oo qof muslim dila, waa fitnada labaad weeye. Waana ka nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ina bayna yaday saacati alharaj buuri, saacadda horteed waxaa dhici doona wax la yidhahda alharaj. Saxaabadu way weydiiyeen ridwaanullaahi calayhim, waxay ku yidhahdeen waa maxay harajku yaa rasuul Allah? Waxa ui rasuulku innahu waa alqatlu, waa dil, waa in la isdilo oo muslimku muslim dilo ayaa harajka la yidhahdaa. Innahu laysa biqatlikum lmushrikiin, uu sii cadeeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam, ma aha dilka aad gaalada laynaysaan, walaakin yaqtulu bacdukum bacdaa, laakiin idinkaa barkiiba barka kale ay dili doonaan, xataa yaqtulu rajulu jaarahu, laa uu qofku dilo qofka jaarkiisa, wabna cammihi uu dilo ila adeerkii, wadaa qaraabatihi uu dilo qofka qaraabadiisa. Waad arkaysaa maanta yani waxa weeye halkay aafada iyo fitnadaasi ka gaadhay dadka muslimiinta dhexdooda, inay dad waalidiintooda laynayaan oo isku qarxinayaan oo haddii yani waxa weeye jaanisu helaan ay dilayaan. Wataa nabigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Marka yani waxa weeyaan waxaa kaloo nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam isagoo masaladaa ka hadlaya, Ilaahay naftayda gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, layaatiyanna cala annaasi zamaan, dadka waxaa ku iman doona waqti laa yadri alqaatilu fii ayi shayin qatala, qofka wax dilayaa aanu garanaynin qofka wuxuu dilay, walaa yadri almaqtuulu calaa ayi shayin qutila, kan la dilayaana aanu garanaynin waxa lagu dilayo. Qofka la dilayaa ma garanayo sababta lagu dilayo, qofka wax dilayaana ma garanayo sababta lagu dilayo. Wataa hadda ka taagan dadka muslimiinta dhexdooda, qabiil baa la isku laynayaa, maxaa la isku dilayaa? Yani waxa weye waa wahmi wey. Xisbi baa la isku laynayaa, maxaa la isku dilayaa? Oo dhiiggii lagu banaysanaya oo qof qofka kale ku dilaya oo qol ay yani waxa weeye waxaa ku samaynaya. Waa xilligaa nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam, laa yadri alqaatilu fi ayi shayin qatala walaa yadri almaqtuulu cala ayi shayin qutila, buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa xadiis saxiixa, imaam Muslim baa wariyey raximah llahu tacaala. Waxaa kaloo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ka warramayaa yani waxa weeyaan arrinkaas oo ah macnaha ka dambeeyaana in dhiiggii qofka muslimka ahaa ee nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, adduunyada oo rogmata ayaa Ilaahay uga fudud in qof muslima xaqdarra lagu dila buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin muxuu agteeda ka noqday? In lagu dilo asbaab aan macnaheeda la fahmaynin oo qofku hadduu sii raaco aanu meel gaadhsiinayn ayaa lagu dilayaa wey. Macnaha waxay kala fududaatay dilkii qofka muslimkii, yani waxa weye xawayaanka caadiga la dilayo ayuu ka fududaaday iyo xasharaadka. Waa nasiib darro, waa calaamadaha qiyaamaha wey. Waxaa ka mid ah fitanka sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam inqilaabu lmawaasiin, in dadka yani waxa weeye miisaankoodu lumo oo waxa wax lagu dooranayo ama waxa wax lagu qiimaynayo ama waxa waxaad ku diidaysaa ay noqdaan cala cagsi oo iswada rogaan. Waxaa iman doona buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam sanawaatu khadaacaat, sanado dadka khiyaameeya Dadka dhagra ayaa iman doona. Yusadaqu fiiha alkaadib, waxaa la rumaysanayaa beenaalaha. Wa yukadabu fiiha asaadiq, qofka runta sheegayana waa la beeninaya. Wa yu'tamanu fiiha alkhaa'in, khaa'inkaa la aaminayaa. Wa yukhawanu fiiha alamiin, qofka amiinkaana lama aaminayo oo khaa'in baa laga dhigaya. Wa yantiqu fiiha ruwaybida, ummadda waxa yani waxa way afkeeda ku hadlaya ruwaybida buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ruwaybidadii markaa saxaabadu way fahmi waayeen, nabigaa cadaynaya calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku dhahday: yaa rasuul Allah, wama ruwaybida? Qaala wuxuu yihi: alrajulu taafih yatakallamu fii amri alcaama, waa qof liita oo maangaaba oo haddana ummaddii afkeedii ku hadlaya oo ummaddan matalaya. In afar carruura iyo hooyadii ku filaan waayo ayaa waxaa la leeyahay ummaddan ayuu yani waxa way matalaya oo xilkeedii qaadaya. Waa ruwaybidada uu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waa xadiis saxiixa, Imaam Axmed iyo asxaabu sunan ayaa wariyey. Waxaa ka mid ah fitanka, ikhwaani fillaah, fi aakhiri zamaan ducaatu dalaala, dad dadka ugu yeedha baadida iyo inay dadka la gooyaan oo dariiqa Ilaahi subxaana wa tacaala ay ka duwaan. Ducaatun calaa abwaabi jahannama buu ku sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa iman doona ducaad albaabada jahannamo taagan oo dadka ugu yeedhaya. Man ajaabahum ilayha qadafuuhu fiiha buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Cid alla ciddii aqbasha dadkaas, dadka waxay ugu yeedhayaan, yani dadka ku kicinayaan, ay ku abaabulayaan, way ku tuurayaan buu yihi naarta jahannama nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu yihi, Xudayfa wuxuu leeyahay radia allahu tacaala canhu oo xadiiska warinayay: yaa rasuul Allah, sifhum lana, war dadka noo sheeg si aan iskaga garanno. Markaasaa wuxuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: hum min jildatina, horta dadkani waa dad inala mida xagga midabka, midabkeedoo kale leeyihiin buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam, araggeedoo kale leeyihiin. Wayatakallamuuna bialsinatina, afkeedana way ku hadlayaan. Waa Soomaali kula midaba, yani waxa weeyaan aad dad inta qaraaba tihiin oo waxba idin dhaxaynin. Xudayfa baa wuxuu yihi: famaa ta'murunii in adrakanii dalik? Arrintaasi hadday yani waxa way qabsato, maxaad igula talin lahayd rasuulka Ilaahayo? Talzamu jamaacata almuslimiin wa imaamahum, dadka muslimiinta ah yani waxa weeyaan laazimu buu yiri, iyo hoggaankooda laazimu ku yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waana fillaah, waa ducaad aan joogin albaabkii jannada ee jooga albaabkii jahannama. Waa dad yani waxa weeye diinteenna sheeganaya oo afkii ummadda ku hadlaya oo qaala Allahu kule oo qaala rasuulullahi kule sala allahu calayhi wasalam, laakiin waxay duwayaan oo ay awilayaan nusuustii Qur-aanka iyo sunnada ayay bedelayaan wey. Markaasay dadka ugu yeedhayaan calaa abwaabi jahannama. Sida leeyahay Ibnu Qayim raximah llahu tacaala, waa culamaa suu, waa culimo yani waxa khariban oo fidnoobay weeye. Waxay fadhiisanayaan albaabka jannada ay dadka kala hadlayaan. Waxay dadka hadalkooda iyo yani waxa weeye qowlkooda waa afkii dadka muslimiinta. Waxay iska dhigayaan inay yani waxa khayrka ugu yeedhayaan, laakiin afcaashooda waa afcaashii ahlunaarka wey. Dadka waxay afcaashooda ugu yeedhaysaa xumaanta iyo habdhaqankooda iyo waxay samaynayaan. Waayo qofku markaad aragto yani Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisii iyo sunnadii rasuulka daliishanaya, haddana dhiiggii dadka banaysanaya, muxuu ficilkiisa iyo qowlkiisu sida isma raacsanaa? Waad dareemaysaa ficilkiisuna naar buu kugu yeedhayaa, qowlkiisuna jannu kugu yeedhaya. Waa kuwa nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, waa ducaatu min abwaabi jahannam. Waxaa ka mid ah, ikhwaani, fitanka ugu dhacayo yani waxa weeya in yani waxa weeya fitanka, waxyaabaha fitanka ee dadka markaas ay ku dhacayaan oo yani waxa weeya aada u fara badan oo qofku isku dhiibo oo isxakameyn kari waayo. Waxaa.
Iman doonta buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam fitan fa yuraqiqu bacduhaa bacda, barkeedba barka kale ayuu yaraynaya. Macnaha tii hore adoo la yaaban ayaa tuka weyn imanaysaa, markaasaa tii hore ay noqonaysaa waxaan u fudud. Qofka muuminkaa markay fitnadaasi ku timaado wuxuu odhanaya: haadihi muhlikatii, waatan tii aan ku baxayey. Tii baa tegaysa, haddana tu kala imanaysa, markaasuu odhanaya: haadihi haadihi, tanaa tiya, tanaa tiya ku dhimanayeen. Qofka haddaba jecel in naar laga fogeeyo buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahayna janno geliyo, faltaati maniyatuhu wa huwa yu'minu billahi walyawmi alaakhir. Intaa uma ku adkayso, geeridu ha u timaado isagoo Ilaahay iyo maalinta aakhiro rumaysan, geeridu ha u timaado buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam fitankaas iyo dadka qaarkood ay yani waxa weeyaan dhex boodayaan oo ay ku halaagsamayaan. Sida looga kala dhowrsiiya badan yahay ayaana badbaadada qofka u dhowdahay. Waxaa leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waxaa iman doona fitnooyin alqaacidu fiiha khayru min alqaa'im, qofka ka fadhiistaa uu ka khayr badan yahay qofka u kaca, waalqaa'imu fiiha khayru min almaashi, qofka istaagaana wuxuu ka khayr badan yahay qofka u soconaya. Fitna iyo afaa la wadaa ninkaa u lugeeyey iyo in ninka intuu kacay halkaa ka dhaqaaqi waayey, kaa dhaqaaqi waayey baa khayr roon buri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waalmaashi fiiha khayru min assaaci, qofka lugaynayaana wuxuu dhaamaa qofka u ordaya, ama gaari ha u kacaysanta ama diyaarad ha u raaco si ummadda loo kala dilo ama xumaan loo sameeyo. Wuxuu leeyahay nabigu: man tasharafa laha tasharafatu, qof alla qofka u hanqaltaaga ee hiyigiisa raaciya, iyaduna way soo qoraansanaysaa, iyaduna way la wareegaysaa. Faman wajada fiiha malja'an aw macaadan falyacud buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka hela meeluu kaga gabado iyo meeluu ka magan galo, qofkaasi ha ka magan gala buuri oo ha ka gabado fitankaa soconaya. Allahuma najina min fitnati dunya walaakhira. Allahuma najina min alfitani ma dahara.